Halkan maanta uga tacsiyadeen dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, maamul ama deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, arrinkii maqaadiirta ahaa.
Waa garaadada dhaqanka deegaanada SSC oo siyaasadaha xiriirka dibadda kaga awood batay kagana guulaystay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Garaadadu waxa ay si toos ah qadka taleefanka ugala hadleen Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo si toos ah ay uga tacsiyeeyeen gubashadii suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, waxayna u ballan qaadeen in garab istaag dhinacyo kala duwan ah ay u sameynayaan dhankaas iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la hadlay si walaalnimo, hogaamin, miyarqab iyo kalkacayl leh ayuuna u soo dhoweeyey garaadada. Garaadadu waxay u sheegeen in ay ka tacsiyeynayaan gubashadii suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Waxay sidoo kale u xaqiijiyeen in aysan marnaba indhaha ka qarsanayn dhibaatada dhacday oo gargaarka iyo gurmadka inta ay awoodaan ay qaybtooda si toos ah u gudanayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxaa si toos ah uu u soo dhoweeyey guud ahaanba go'aanada kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Mustafa Cagjar waxa uu la hadlay garaadada deegaanada SSC isagoo ilaa iyo hadda aan ka jawaabin, islamarkaana wax taleefana aan ka qaban ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu si walba ugu fashilmay in uu qadka taleefanka ku helo Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi waxa uu doonayey in uu iska dhigo nin u gurmanaya dowlad deegaanka Soomaalida, ka damqanaya islamarkaana ka naxaya, waxaana si toos ah uu isugu u rabay in uu soo bandhigo baraha bulshadana uu soo dhigo in uu si toos ah ugu tacsiyeeyey islamarkaana ula hadlay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas ma suuragelin. Xubno ka tirsan taageerayaashiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada wax uga sheegayey uguna dhaliilayay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay xubnahan sheegeen in Mustafa Cagjar oo ay Somaliland ahayd cidda ugu horreysay ee u gurmatay sida ay sheegeen, Muuse Biixina uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee si toos ah ula xiriira Jigjiga, qadka taleefankana uga waca mas'uuliyiinta dowlad deegaanka iyo hogaamiyaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, ayay sheegeen in intaas oo jirtaba aysan haddana sinaba u qaadan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ah inuu la xiriiro Somaliland, inuu usoo ama uga soo mahadceliyo taageerada la garab istaageen, iyo in uu Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka SNM, qadka taleefanka kula hadlo. Waxay sheegeen intaba in uu ka caaganaa oo diidanaa ninka lagu magacaabo Cagjar. Taas beddelkeedna waxay sheegeen in hadda uu u muuqdo in dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyada waa maamulka SSC Khaatumo uu intaas u sameeyey. Saddex tillaabo ayay xubnahan ku eedeynayaan Mustafa Cagjar in uu qaaday oo ay ka rabeen dadka dowlad deegaanka Soomaalidu inay ka qaadaan Somaliland, balse saddexdii tillaababa uu dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada u weeciyey. Tan koowaad waxay ahayd in uu uga mahadnaqo dadka maamulka Somaliland tallaabada garab istaagooda, balse waxay sheegeen in taas beddelkeed maamulka SSC Khaatumo uu uga mahadnaqay garab istaagga ay u sameeyeen. Inta uu maamulka SSC Khaatumo u sameeyey ayay ku doodayaan in uusan u samayn maamulka Somaliland oo ay leeyihiin markii ugu horreysay ayuu u gurmaday. Sidoo kale waxay sheegeen in Muuse Biixi uu dhowr jeer qadka taleefanka ka wacay Cagjar, mararka qaarna xubno ka agdhow uu la xiriiray oo uu dalbaday in Cagjar taleefanka loogu dhiibo. Taas beddelkeedse waxay sheegeen in ay xubnahaas iyo Cagjarba ku doodayeen in uu mashquul yahay. Xaalku markaas faraha hadda waa ka baxay oo waxa uu qadka taleefanka kula hadlay garaadada deegaanada SSC oo caddeeyey islamarkaana xaqiijiyey In ay garab istaag u muujinayaan dadka dowlad deegaanka. Waxayna xubnahan taageerayaasha Muuse Biixiya ku calaacalayaan in ninka garaadada wakhtiga u helay, firaaqada u helay, ee sida tooska ah ee garaadada ula hadlay muhiim ay ahayd inuu Muuse Biixina la hadlo, balse taas uu samayn waayey. Arrinta saddexaad ee ay aadka uga xumaadeen waxay tahay in xiriirka maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka sarreeyo, ka horeeyo, kana wanaagsan yahay kan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxayna ku doodayaan in tallaabo walba iyo go'aan walba oo la qaado ay uu muujinayo sida ay dhinacyadani meesha uga saareen wax walba oo la xiriira tallaabooyinka hortabinta leh iyo sidoo kale go'aanada aan marnaba indhaha laga qarsan karin, iyadoo taasi ay muujinayso xaaladdan iyo qaabka ay meesha uga saarayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada u muuqda inay yihiin kuwo halis ah. Arrintan waxa ay bannaanka soo dhigtay tabardarrida dhanka xiriirka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Muuse Biixi, iyo sidoo kale qaabka Muuse Biixi uu ugu fashilmay wax walba oo la xiriira hogaaminta deegaanada SNM. Tani waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa in maamulka cardunka ah ee SSC Khaatumo oo maantaba deegaanadiisa ay xilligan dagaalla ka socdaan uu ka tayo iyo awood badan yahay dhanka xiriirka markii laga hadlo nidaamka SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay si walba u fashilantay, islamarkaana dhinacyadu ay si walba u qaadayaan tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Arrintu waxay hadda ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waayihiisii siyaasadda hadda waa ay soo dhammaadeen, oo arrintu waxayba maraysaa in calaacal ay hadda wadaan, oo weliba waxa ay ku calaacalayaan ay tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba ay loolami lahaayeen labada maamul ee SSC Khaatumo iyo SNM. Tillaabada kale ee muuqataahi waxay tahay in maamulkii muddada soo dhisnaa ee SNM uuba ka awood yaryahay nidaamka cardunka ah ee SSC. Arrintan waxaa keenay awoodda, kartida iyo isku duubnida dadka deegaanada SSC, iyo sidoo kale qaabka Muuse Biixi uu u kala irdheeyey beesha Isaaq oo marba marka ka liidata marka ka dambeysa sii liidanaysa. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu liitay, maalmihiisii ugu xumaa iyo waqtigiisii ugu adkaa. Muuse Biixi ma garanayo wax tillaabo ah oo uu qaado, waxa uu ka fakerayaa muxuu sameeyaa, ma yaqaan wax uu sameeyo oo awood ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, xiriir ahaan, ciidan ahaan, wax walba waa looga awood batay. Meel walba oo madaxa la isku darana ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo nidaamka maamulka SNM ba waa looga awood batay, waana looga guulaystay. Arrintaas ayaana muujinaysa inay tahay mid si weyn uga qayb qaadanaysa howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana si weyn u fashilmay marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee la xiriira iyo xaaladaha soo kordha.